Wax ka daran ummad ee diinta ka saari og ma jiro dumar fasaaday. Dumarku hadday hagaagaan, bulshadu waa hagaagta. Maxaa yeelay dumarku waa macallinka koobaad. Carruur kasta yaa waayo cidda gacanta ku hayda? Koow waa hooyada. Markay marka hooyadii wadaad noqoto, qof diinta ilaalinayda, ummaddaas waa liibaan. Aas-aaskay ka dhisan, tawxiiday ku anqarine, macnaha markay koobaad ay bare soo ma jeedi, sunnay ku anqarine, daacadallay ku anqarine, xumaantay uga dige, bulshadaas waa badbaad. Soo ma jeedi? Laakiin markay dumarku ay fasahaadaan oo ay dharka dhigtaan oy afka inta gaduudsadaan dariiqyada maraan ayagoo qaaqaawan, khalaas way ummaddaas u dhammaan, afgembiya u dhaca. Gabarba gabaray ku dayan, moodalkaana socda, qaabkaana hadda loo labistaa, kaas waa laga tegi. Jiilkaa iga reebi, dadkaygaa iga reebi. Soo ma jeedi? Gabarba gabaray ku dayan, raggiina bisad baahanoo hilib lagu horsiday noqon. Khalaas, waa u dhammaatay. Marka kala har male, marka bulshadaasu kala har male. Gabadhii ayadii markay fasahaado, fasaadku ayada ku koobnaama, waxay noqonaydaa aalad shaydaanku ku shaqayso. Soo ma jeedi? Saasuu nabigu u leeyahay sala allahu calay wasalam. Fiiri bal xadiiska dhammaystir: fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nisa. Reer Banu Israa'iil fitnadii ugu horreeyey dumarka aheed, markay dumarku xijaabka dhigeen ee dumarku cawradooda soo bandhigeen iyo quruxdooda. Waa maalintaas maantay halaagsameen, waa maalinkaas. Saas daraaddeeda maxaa Ilaahay muminiin gabdhaha mu'minaadkaa amray? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati uulaa. Guryihiinna ku sugnaada. Gabadha muslimadda waa inay asal ka dhigataa guriga inay joogto. Marka ay baxaydo waa inay noqotaa baahi lagama maarmaana waxay u soo baxayda waa inay noqotaa. Markay soo baxayda ay soo baxdaa xijaab sharciya iyadoo wadata, cawradeeda qariday, nafteeda iyo diinteeda ilaashatay, muslimkii kalena aan fidnaynay. Saas darteeda nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, in alla intay gabadhu gurigeeda ku jirto markaasay ugu dhowday naxariista Alleh. Markay guriga ka soo baxdo shaydaanku u soo hanqaltaaga, uu yidhaa waa markaan ayadana fidnay lahaa, dadka kalena ku fidnay lahaa. Ka gabdhuhu inay Ilaahay ka cabsadaan, diintooda ilaashadaan, guntiga waxa weeyaan shaydaanaa fidnaynayee ay addeecaan dadka guntiga ku dheggan. Waalidiintu waa waajib. Walaalaha muslimiinta ragga waa inay dumarkooda guntiga ku dhegaano, naarta ka celiyaan, oysan naarta ku sii day. Hadday cawradeeda bannaanka dhigto naar wey. Soo dumarka naarta loogu talagalay nabigu muxuu ku sheegay? Sinfaani min ahli naar lam arahumaa qad. Waa xadiiska Muslim min xadiis Abi Hurayra. Sinfaani min ahli naar lam arahumaa qad, rijaalu macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixa la yuujadu min masiirati kada wa kada. Fiiri, laba qoloo reeraha naarta ka mid ah ma aanan arag uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Macnaha waqtigaygaan ma joogaan, aakhiru zamaanka imaan doona. Qolada kale waa rag burar wata oo dadka gardarra ku garaaca, waa dhammaan ciidamada dadka gardarrada ku dila oo mujrimiinta. Qolada koobaad waa ahlu naar, waa raggaas. Qolada labaad yay yihiin? Waa dumar dhar wata qaawan uu yidhi nabigu. Ka war, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam, waa dumar dhar wata qaawan, dharay wataan waana qaawan. Say ku dhacda? Waxay yidhi Imaam Nawawi, culummadu markay sharaxay maxay yidhaahdeen? Jirkii gabadha dhammaan inay qaridaa waajib Alla uga dhig, macal cagta waa inay qarido gabadhu. Qaybay jirka qarine, qaybna waa muujine, qaybna waa qarsane, qaybna waa muujine. Kaasiyaad caariyaad, dhar waa wataan waana qaawey, amase dharku waa dhar khafiifoon cawradii qarin. Gabadhi maro waa wadataa, laakiin maradu cawradii qarime. Soo ma jeedi? Amase maradu waa ku dheganta, markaasay xibin xibin jirkay ku sawiray. Dhar waa wadataa gabadhi, laakiin cawra ma qarsoon. Waa kaasiyaad caariyaad. Ayagu diintii waa ka leexdeen iyo xaqii, dadka kalena waa baadiyaynaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, madaxooda waxaad moodaa geela leexada leh, taakay halkan ka taagayaan. Taako, taakada kor u taagan waa calaamadii lagu yiqiin gabdhihii zaanigaadkaa. Gabdhaha Carabta waqtigii hore jaahiliga ee gaaladii hore, gabdhaha zaanigaadka taakada koray u taagi jireen. Markaase waxa weye saasay u qalloocinayeen.
Taaka lama ogola, tintaada gadaal u rid, yaan lagaa arag. Taaka dheer halka iska taa, waaba calaamad xunba. Subxaan Allah, allaysan kaa muuqan, waa musiibo. Soo ma jeedo? Nabigu wuxuu yidhi jannada ma galaan, carafteedana ma helaan gabdhahaas. Gabdhahaas cawradooda bannaanka dhigay jannada ma galaan, carafteedana ma helaan. Musiibo ka daran miyaa jira? Jannada carafteeda halkaa laga helaa? Meel fog uu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka Ilaahay inaan ka cabsano wey. Gabdhaha muslimaadka oo Rabbi ka baqa, cawradiinna qariy, is astura, quruxdiinna rag ajnabi idinka ah u bandhiginin, ha tusinina. Qaaliyaa tihiin. Shaygu dahabka qaaliga ma dariiqyadaa la dhigaa? Waxa loo astura gabdhuhu waa qaali. Dahabka meel adaga lagu ritaa, soo ma jeed? Waa dad qaaliya, laakiin wax dariiqa iska yeella oo lala waryaa rabo la gadaayo, huudhayda waay waxaas. Ha huudhayda inta dariiqa la dhigaa la kun kun kun, acuudu billaah. Gabdha qaaliya oo ninka doonaaya iyo ninka Alle u xalaaleeyay qabtay maan aan qof kale arkayn waa laga rabaa gabdhaha. Huudhay lagama rabo tubitaana.